Dowladda Federaalka oo amar cusub ku soo rogtay shirkado dhowr ah. Dowladda Federaalka iyo dowlad goboleedyada oo shir uga furmay Muqdisho. Xukunka nin ka tirsan Daacish oo kufaar u yaqaan dadka ku nool Muqdisho iyo weliba sidoo kale Somaliland oo qaaday tallaabo ka dhana Cabdirasaaq Khaliif oo tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaraya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta amar cusub kusoo rogtay shirkadaha iyo ganacsatada shidaalka oo ay qeyb ka yihiin kuwa degan hantida maguurtada ah ee wasaaradda. Warqad wargelin ah oo kasoo baxday wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa waxaa laga faray shirkadaha iyo ganacsadahaasi inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya shidaalka, gaaska, cuntada, diyaaradaha, keenida, kaydinta, daabulidda, kaalimaha shidaalka iyo kuwa degan dhammaan hantida maguurtada wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la farayaa inay yimaadaan wasaaradda oo iska soo diiwaangeliyaan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Yeerista wasaaradda ee shirkadaha iyo ganacsatada shidaalka ayaa waxaa qeyb ka ah ku wargelinta dhammaan waxa uu xeerkan farayo shirkadahaasi loolana socdo badqabka dadka ka shaqeynaya arrimaha shidaalka. Sida aad la wada socotaan, waxa uu dalka Soomaaliya weli ku jiraa dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambeysa horumar lagu tallaabsanayo. Sidaas awgeed ayaa waxaa jirtay in golaha wasiirada dalka ay ansixiyeen xeer ra'iisul wasaare LR 120 30 bishii saddexaad 2023, kaas oo ah xeer nidaamyaha dareer hoosaadka batroolka. Xeerkan oo tilmaamayay noocyada kala duwan oo ah habka dareer hoosaadka batroolka ku shaqo leedahay. Qoraalka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntiina waxaa lagu yidhi: ugu dambeyntii waxaan idiin rajeyneynaa wada shaqeyn wacan iyo fulinta amarka wasaaradda, kaas oo aad iyo muhiim ugu ah dowladnimada Soomaaliya. Warqadan ka soo baxday wasaaradda ee amarka cusub lagu soo rogay shirkadaha iyo ganacsatada shidaalka ayaa waxaa ku saxiixan agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Xaashi Cabdi Carabe. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Wasiir Cilmi oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in shirkan oo ay xoogga ku saari doonaan arrimaha mideynta canshuuraha iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa hay'adaha maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ku heliyey furitaanka shirkan wasiir dowlaha wasaaradda Marwo Horobol Raaxo Janaqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Horobol Cabdiqafaar Xange. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha horumarinta hanaanka maaliyadda dalka, dakhliga gudaha, deyn cafinta iyo qaybsiga deeqaha maaliyadeed ee laga helo saaxiibada caalamka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa sidoo kale looga hadli doonaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka iyo hay'adaha kale ee taageera Soomaaliya ee dalka ka wadaan. Gabagabada shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed wadajir ah oo dhinacyada ku gaareen shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dacwadiisa soo gabagabaysay, xukun adagna ku riday Warsame Xasan Cabdi oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo ka dagaalanta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ninkan ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho uu ka aaminsan yahay inay yihiin kufaar, isla markaana ay qolo kasta ku qiimeeyaan waxa uu aaminsan yahay hogaamiyahooda. Ninkan waxaa lasoo bandhigay muuqaalka isagoo suuqa Bakaaraha ku xabadeynayo goobo ganacsi oo diiday inay canshuur siiyaan Daacish. Ilaa laba dukaan ayaa lasoo bandhigay isagoo xabadeynaya. Lama sheegin ciddii ku geeriyootay xabadihii uu goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha uu ka dhex riday Warsame, waxaana la qabtay bilo ka hor. Waxaa la ii soo diray inaan soo xiro dukaamada ka furan Bakaaro ee diidan inay bixiyaan canshuurta Daacish. Dhowr xabo ayaan kor ugu riday dukaamadii aan tegay, ayuu yidhi ninkan oo lasoo bandhigay isagoo xabadeynaya ganacsatada Bakaaraha. Maxkamadda ciidamada oo muddo gacanta ku haysay kiiska ninkan ka tirsanaa Daacish ee kufaarta u yaqaana dadka reer Muqdisho.
Ayaa maanta ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Xamar waa daarul kufri, daarta shacab lagu qiimeeyo, waxaa lagu qiimeeyaa hogaamiyaha ka taliya, kitaabka uu ku dhaqmo ayay ku xukuman yihiin dadka ku nool magaaladaasi, ayuu yidhi Warsame oo 15 sano oo xabsi ah lagu xukumay maanta. Wuxuu sheegay in yaraantiisii uu ahaa xoolo dhaqato, islamarkaana uu ku dhashay gobolka Gedo. Sidoo kale uu xoolihiisa u naqraacayay qeybo ka mid ah gudaha dalalka dariska ee Itoobiya iyo Kenyaha. Geel iyo lo' ayaan raaci jiray, dhul badan ayaan la maray si aan u dejiyo. Waxaan Daacish ugu biiray duleedka Beled Xaawo, muuqaaladooda ayaan daawaday, waxaana ka dhacay buuraleyda gobolka Bari anigoo maray dhulka, waxaana halkaasi kula kulmay Cabdiqaadir Muumin, ayuu yidhi Warsame. Dhanka kale, xeer ilaalinta Somaliland ayaa u gudbisay golaha wakiilada ee Somaliland in la laalo xubinnimadii golaha wakiilada ee guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku sugan magaalada Laascaanood. Dacwadan waxaa ku saxiixan xeer ilaaliyaha Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Xeer ilaalinta ayaa ku eedeysay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif inuu jabiyey dastuurka Somaliland. Guddoomiyaha ayaan weli ka hadlin eedeynta loo jeediyey, waxaana la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dagaal looga soo saaray Somaliland. Dacwada ay gudbisay xeer ilaalinta Somaliland ayaa ka kooban afar eedeymood oo kala ah: 1, inuu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ka hor yimid jiritaanka iyo midnimada Somaliland kadib markii uu taageeray go'aanadii ay soo saareen odayaasha dhaqanka Laascaanood oo sheegay in Sool, Sanaag iyo Cayn aysan ka mid ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyey in guddoomiyuhu uu jabiyey qodobka koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. 2, in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka been sheegay dhaartii daacadnimo ee uu u dhaartay Somaliland. 3, inuu jabiyey dastuurka Somaliland kadib markii lagu eedeeyey xil gudasho la'aan iyo in golaha uu ka maqnaa 20 fadhi fasax la'aan. 4, iyo inuu cambaareeyey ciidamada Somaliland iyadoo lagu eedeeyey inuu yidhi waxay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Xeer ilaalinta ayaa maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ka dalbatay in meesha laga saaro xubinimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama ay sheegeen inuu dastuur jebin ku kacay. Intaas kadib, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif u dirtay warqadda ay uga dalbanayso inuu 7 cisho kaga soo jawaabo dacwad dastuuri ah oo xeer ilaalinta Somaliland ay usoo gudbisay maxkamadda. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalkaasi Jenaraal Fayd Al Ruweyl. Jenaraal Fayd ayaa ugu horeyntii waxaa wasiirka iyo wafdigiisa si weyn ugu soo dhaweeyey dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sacuudiga ayaa waxay kulankan uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ciidamada labada dal. Sidoo kale waxay labada mas'uul lafa gureen sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay wasiir Jaamac. Dhowaan unbay ahayd markii magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya kulan muhiim ah ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Labada hogaamiye ayaa waxay markaasi ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo kobcinta iskaashiga labada dhinac, sida lagu shaaciyay bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa sidoo kale waxay labada mas'uul uga wada hadleen gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobollada dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, kaasi oo haatan taageero caalami ah u raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana dhowaan la filayaa in dalka ka bilowda wejiga labaad ee dagaalkan oo qeyb ka noqonaya ciidamo ka socda dalalka dariska. Daawadayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.